Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa noo socday koorsadeeni QuickBooks. Marka sidii cash loogu daro waa soo qaadanay. Marka hadda waxaa qaadanaynaa sidii security deposit ama amaano qof loo hayo kale oo markaas dukaanka uu hayo ama dad uu hayo kale, sida aad u diiwaangelid. Maxaa yeele wax walba oo qarash ah ama finance ah ama lacag ah waa in ay qornaadaan ama adiga xisaabiyaha ka war hayso ama gacanta aad ku hayso. Marka security waa lacagta amaanada. Marka tusaale, marka waxaan leenahay laba qof ayaa waxaa loo kala hayaa, midna waxaa loo hayaa 500, midna $800 loo hayaa laba qof. Marka sidoo kale general journal ayaa tegeysaa. Marka sidaa ognahay, lacagta security deposit ama lacagta lagu dhiibto amaanada waa lacag lagugu leeyahay, soo maha? Sida mar walbana waxaa ogtahay haddii aa accountant xisaabiyaa tahay in liability ay ka kordho credit-ka. Marka waxaa leenahay open balance equity-ga waxaa lacagtan ka yareeyaysaa, waxaa ka yareeynaa 500 nimaa nagu leh. Marka waxaa leenahay waa security deposit amba amaano aa saa rabtaa ku qori kartaa. Security deposit, security deposit, security deposit. Sida aad aragto waxaa ku qoranay security deposit waa amaano. Marka security deposit maxaa? Marka waa lacag deyn ah oo nagu leeyahay, soo maha? Marka waxaa leenahay waa other current liability, account payable caadi maahan, waa other current liability. Meeshaan ka arki kartaa waa security deposit-ka iyo retained from customers-ka oo kale ayaa other current liability loo yaqaana. Okay, security deposit hal hab waa save gareyna, waa kaas. Marka security deposit-ka wuxuu ku leeyahay yaa qofka lacagta loo hayo waa kuma kuweydiin. Marka hadda macnaha ma kugu qasbaya sida account payable oo kale qofka magaciisa sheeg oo caadi ma kugu qasbayo. Marka laakiin adiga ayay muhiim ku tahay inaa cadeyso qofka lacagtaas u hayso. Marka waxaan leenahay sidoo lacagtan waxaa u haynaa leenahay Farxiyo Saalax. Marka Farxiyo Saalax waa tuma ku leeyahay, vendor ma ahan, customer ma shaqaale ma waa other aa leedahay. Farxiyo Saalax waa qof kale ayaa u haynaa lacagtan. Save and new aa leedahay. Okay, Farxiyo Saalax lacagtan loo hayaa. Marka qof kale haddaa u baahato inaad geliso, iyadana waxaa leedahay 300 ayaa waxaa u haynaa security deposit waxaa u haynaa Cali Geedi. Waxaa u haynaa sidoo kale Cali Geedi, waa other asagana. Okay, alla save and close. Marka si aan u ogaano in dadkan lacag aan u hayno ama deyn ay nagu leeyihiin oo amaano ahayd, halkaana tegeysaa, halkaana ka arkeysaa, waa kana other current liability waa security deposit kan ayay laba qof nagu leh, laba qof ayaa nagu leh. Marka hadda magacyada dad ku qorayno, hadda meeshaan 500, 300, meeshaan wax magaca ujeedaa Farxiyo iyo Cali Geedi. Marka hadhow kale waxaa lagu weydiin karaa dadka kale sheeg si gooni ah magacyadooda u kala sheeg lagu dhihi karaa. Marka si dadkaas magacyadooda goonidooda aa u kala sheegto, waxaa leedahay marka payee aad taabanaysaa. Waa kan Cali Geedi, waxaa u haynaa 300. Farxiyo Saalax waa ujeedaa. Marka hadhow lacagihii aad siiso kale hoos ayuu ka jaraya qofka lacagtiisa hadaa u celiso kale. Okay, inaa fahanteen aan rajeynaya videoga si uu u dheeraanin. Marka halahan ayaa ku keenaynaa security depositna sidaas ayaan uga baxnay hadduu Ilaah yiraahdo.